Hargeysa Somaliland helaysaana ma jira buu yidhi. Isaaqow, dad cawaanaad tihiin, habeen walba waa iscaydaan oo waxaad tidhaahdaan "fuck you". Waxaas wuxuu arkay baan filayaa. Dee odaygan wuu saxan yahay. Wuxuu arkay ina Kaahin iyo niman iscaaynayo oo magaranaysaay, tuugiyo tuugu dhalay, eeyo eegu dhalay, khaayin khaayin dhalay baa tahay, ey dhalay baa tahay. Dad waxaa iskule buu arkay ninkan. Marka muxuu noocaa yaabaad leedahay? Wuu ku saxan yahay caayadde. Waa ka hadli doonaa qodobadaas, ka hadli doonaa. Ceere Gaabana fariimo adag baan ka diri doonaa. Horta ciid wanaagsan baad leedahay, ciid wanaagsan meel walbo ay ga daawanaysaan. Ilaahay soontii maanta ayn soomanayn ha inaga aqbalo. Allahuma cina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika yaa xayu yaa qayuum. Waayay, iga sii gudbi barnaamijka, gudbi, share gareeya, halkan kaalaya. Waay, waa iska bilaabaynaa, koromkaa la buuxiyo. Aad iyo aad baan islaamaya asxaabta. Ciid wanaagsan walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin, waad islaamaynaa. Waay, waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Ismaaciil Samatar. Ceere Gaabana waa fariin baan u diri doonaa xisbiyada iyo arrimaha doorashada iyo waxaan laga hadlayna waa ka hadli doonaa. Arrimaha kale, xaaladda kale ee Soomaaliya waxaa ka taagana update-ka falanqada caawa ma garanaysaa, meelo badan bay taaban doontaa. Waay, sii gudbiya barnaamijka. Waay, horta Axmed Ismaaciil Samatar ayaa Hargeysa ka hadlay xalayto. Barnaamij buu ku qabtay Axmed Ismaaciil Samatar Hargeysa. Hargeysa dhexdeeda wuxuu ka yidhi wax aqoonsi laydhaa oo Somaliland u soo socdaa ma jira buu yidhi, lamana aqoonsanay buu yidhi Somaliland. Waxa weeye buu yidhi, dadkani 30 sano ayay aqoonsi raadinayeen, aqoonsina lama siinayo, waana dad juhalo ah oo weliba dadkaa Isaaqa waa dad juhalo ah oo iska cawaana ayuu yidhi, oo cawaan buu yidhi. Ma fahanta? Iminka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu joogay Hargeysa. Qaar baan arkay le waa in la xidhaa, waa in magaranaysa la iska celiya. Horta Axmed Ismaaciil Samatar Hargeysa ayuu joogaa markuu xalayto saa ka lahaa. Waxaa kaloo si gaara uu caayey oo cay xun, cay aad iyo aad u xuna uu geystay dumar meesha joogay oo yidhi, wuxuu yidhi horta anigu waxaan hal arrin baan ku haystaa markaa isaga inuu yidhi aqoonsi ma jiro oo Somaliland lama aqoonsanayo, anigu taa kuma haysto. Inuu yidhi dadkani waa dad cawaana oo waa dadka weliba beesha dhexe Isaaq waa dad cawaana inuu yidhina kuma haysto. Laakiin waxaan ku haystaa Axmed Ismaaciil Samatarow, adoo nin weyna ayaad leedahay dumar wax ka sheegaysa. Dumar buu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi dumar baan arkay mija dhuudhuuban, mija dhuudhuuban oo magaraysa gaajoonaya oo duruufaysan. Warniyo haddaad Maraykan ka timid oo Ilaahay wax ku siiyey, dadka dee laguma digto, dadku masaakiinta ah. Horta ninkan macawaan ba ya warin maadeerayaal, waxaan oo kale ma aragtay? Ilaah baad ku dhaashay. Wuxuu ku leeyahy dadka ma garanaysaa ee Hargeysa jooga. Wuxuu tegey baan filaya meesha la State House-ka. State House-ku tegey. State House-ku waa xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin, waa xaafada isku rarana. Waa ciid wanaagsan baad le, ciid wanaagsan. Shaashada garaaca sii gudbiya. Dadkaasuu soo arkay ninku. Dadkii markuu soo arkay meesha Maraykan buu haystaa. Dadka dad baa gaajoonaya, dad baa luga dhuudhuuban, dad baa mijahoodu dhuudhuuban yihiin. Wuxuu ku leeyahy dad mija dhuudhuuban oo aad ka naxayso oo markaad aragto aad qalbi taqtaqayso, waan ka acuudu bilaystay, waan la yaabay buu ku leeyay. Innaa lilaahi weyn. War Axmed Ismaaciil Samatarow, adeer, dadkoo dhan dee Maraykan kama iman. Haddaad adigu dharagsan tahay State House-ka hooyooyinka ku gaajoonaya dee inaad wax ka sheegto qalad baad ku socotaa, qalad baad ku socotaa niyow. Anigu laakiin aqoonsi ma jiro iyo dadkana waa cawaan iyo ina Kaahinaad caydo tiraahdo waa dib jiriyo, anigu waxaasoo dhan waad ku saxsantahay. Laakiin dumarkaad leedahay mijahooda dhuudhuubana waa dad cawaana, adeer, arrintaas waa qalad. Haddaad Maraykan ka timid dadka dee waa loo duceeyaa, ma garato? Waad ku qaldantahay arrintaas, Axmed Ismaaciil Samatarow. Waay, ninkaas Axmed Ismaaciil Samatara meeg toosuu qaatay, meeg 2 saacadood socday ayuu xalayto u qaatay. Waxa uu yidhi dowlad dhiska, wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland lama aqoonsanayo. Waayo buu yidhi, 2 milyan baa ayaa budgetka ugu jirta buu yidhi Somaliland in ictiraaf raadinta iyo in meelaha la wareego 2 milyan baa ugu jirta buu yidhi. 2 milyanna dad laguma xoro, magaranaysaa, laguma aqoonsado. 10 milyan baa laga dhigi karaa budgetka. Safaaradaha waa in la tagaa, jaamacadaha waa in la tagaa, dadka caankaa waa in loo tagaa, wadamada waa in la wareegaa. Laakiin aqoonsi soo socda iyo aqoonsi meel yaalla oo jiraa ma jira buuri. Waa idiin dhammaatay qalbiga halkaasna. Waxa weeye meeg toos mid la qaatay qoladii aqoonsiga ka shaqeyn jirtayow. Axmed Ismaaciil Samatar baa runta idiin sheegtay. Qolooyinkii odhan jirtay waa la aqoonsanaya, wallaahi goormaa la aqoonsanaya, wakaas ma dhegaysatin horta clipka. Waay, ninkaas wuxuu sheegay oo kale shaashadda garaaca waad soo qabanaya. Arrinta Ceere Gaabana waan gelayaa.
Fariimo adagna caawa halkan aan ka diraya. Wallaahi caawa cidaan waxu qaranayo ma jirto, inkastay ciid tahay oo laygu leeyay war Mawlid waa ciida maad u yarkaadis ya. Haddana Ceeri Gaabo runtaan caawa idiin sheegaya ee anugu ni waxa ma qaranayo, ma garata, munaafiqna ma yihi, soo ma garan. Inkastoo lahaa bal ciiddu ha ku dhaaftay u kaadi, haddana shaashadda hala garaaco, si gudbiya muuqaalka. Inkastoo laygu lahaa ciidda u kaadi, laakiin runtaan ka sheegaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, beenna kuma dhaarto. Ceeri Gaabo saasaa loogu hareereysay, ciidan baa lasoo duldhigay. Markii hore soo iskumaan lahayn 5 kilomitir baa loo jiraa. Soo 5 kilomitir markii hore maan sheegay ya, soo iskumaan lahayn 5 kilomitir baa loo jiraa. War Axmed Ismaaciil Samatar waan ka hadli doonaa iyo kilibkiisina waan shidi doonaa, halkan aan ku haya, ma garata. Kilibkiisina halkaan ku haya uu leeyahay Isaaqu waxa la idhaha cawaan weeyaan, waa dad mija dhuudhuuban, waa dad gaajoonaya. War wallaahi waan qoslaa, innaa lilaahi. Kilibka hadda arki lahaydeen, 2 saacad baan daawanayay, saacad. Waxaana waa cawaan. Maraykanka nidaamkiisoo kale loo baahan yahay buu ku leeyahy. Meeshu ma Maraykan ba? Horta Ceer Gaabaan wad ka siinaya, Ceer Gaabaan warkii ugu weynaa ka haya kadiya. Wuxuu ku leeyahay taqaanaa nidaamka Maraykanka ku shaqeeya waa check and balance weeyaan. Somaliland magaalo yaroo Maraykanka ka mid ah ayaa ka dhaqaalo badan. Dalkani dal noqon maayo, waa dal dibjiriini haysato. Ina Kaahin buu yidhi dibjir buu weeyaan. Muuse Biixi muxuu ogyahay buu yidhi, waa cawaan halkaas ka joogay, ma fahamti. Waxaanuu yidhi meeshan waa nabaad guur oo waxay noqonaysaaba oo Somaliland deegaankii iyo dooxyadii baa kusoo batay, waaba laga guurayaa buu yidhi. Meesha waa meel baaba buu yidhi. Waa ninkan Samaroon yaa noo keeninayo, waa Samaroonay, ninkan maa naga qabsataan? Ninkan adeer dumarka mijaha dhudhuban caaya ma ka qabsataan? Nin reerkan Samaroonna niyo dulmigay isku taageeraan niyo. Ninkan wuxuu leeyahy dad mija dhuudhuuban oo sidaas, wallaahi waa ku leeyahy dad saa mijo yihiin, sidaas saa u socda ayaa arkay buuri. Dee Habar Awal buu arkay, anaa runta ka hadlayay, xaafaduu tegey. War ciid wanaagsan, ciid wanaagsan iyo ma hadli karne, ma hadli karne, ma qosli karne. Ciid wanaagsan baad leeyahay dhammaantiinba. Shaashada garaaca, sii gudbiya muuqaalku. Caawa waa isku dhex karis, macnaha waa xasaasi, meelo badan buu taabanaya muuqaalku. Way horta waxa uu wuxuu tegey xaafadda la yidhaahdo State Houseka. State Houseka magaalada Hargeysa yaa degan markaa? Aniga marka dadka qaar ay leeyihiin dadka mijaha dhuudhuban leh, ma calaamaduu tegey Hargeysa? De anigu madaantaasuu tegey adeero, meeshuu tegey waa la garanaya, soo maad garan. Ismaaciil Samatar waxaan uu yidhi waan ka acuudo bilaystay, waan ka acuudo bilaystay buu yidhi. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim baan waan ka acuudo bilaystay buu yidhi. Marka ninku meeshan uu tegay ee uu la yaabay waa arkay. Marka dadka qaar baan maqlayaa leh waa deegaanadiina, maaha deegaanada maaha. Waxa uu tegey, anaa runta ka hadlaya, deegaan Garxajina ma tegin, mid Cidagalana ma tegin, mid kale maca xataa mid Arab ma tegin. Ninkani annaga yaana lagu soo duwin. Meesha uu tegay waa State Houseka. State House-kana niyo dee cidda degan waa la yaqaanaa, ma fahamti? Hargeysada waa istaqaanaa. State Houseka yaa degan marka? Maanaa degan marka? Dadka mijaha dhuudhuumanee sidaa u socday, sidaas leh, sidaas leh ee odaygu soo arkay waa xaafadee. State Houseka yaa degan? Soo qora dee, soo qora. Maxaa loo xishoonaya? Soo qora dee, cidda degta waa la garanaya. Axmed Ismaaciil Samatar horta xaafaduhu caayay annagu kuma jirno. Xaafado Axmed Ismaaciil Samatar xalayto labadii habeennimo uu meyga u qaatay annagu kuma jirno. Soomaalida kale waxaanu sheegaynaa, waxaa kaloo yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi annaga iyo ninkii loodhan jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahu naxariisto, jannadiisina ha geeyo. Waxa uu yidhi markii aan bilownay buu yidhi siyaasadda tabliiqaynta ee tabliiqnimada ayay dad badan oo Isaaqi lahayn buu yidhi maxay labada nin wadaan, ninkan Samaroon iyo ninkan Dhulbahante ee Somaliland bay duminayaan, ha laga qabto, way xajiimanayeen buu yidhi. Ma fahamti? Waa runtiis, ma garata. Cidagale ayaa degan niyo heedhaa. War hoy dee ma kala xishoonaa niyo. Anigu niyo waa maalin iida weeyaan, ma garata. Waa yoomal farax, inaan dad caayo ma rabo, laakiin inaan ka agaa yar ma arkaysaa reerkiina inaan ka dhaansada rabtaa. Wallahi waa yoomal ciid, ana ma rabo inaan dad caayo. Maadaama ciid tahay oo la wada faraxsan yahay, farxaddaa yar ma ku wada dhamaysanaa meesha? Farxaddaa ma ku wada dhamaysanaa mise cayba? Meesha uu ka hadlaya Cidagale xaafadooda kulaha war heedhaa, war hoy u kaadiye, hoy u kaadiye, nimadinaa yareere meesha ka caynaya ee reerahoodana aan difaaci karayno, reerihiinana ma difaaci kartaan.
Mawlid baa wax caayabaad leedii, Mawlid baa waxaan ugu sameeyey inaad u kaadiyo oo meeshan caayaha kusoo qorina. Ciid mubaarak waxaan ahayn ha kusoo qorin. Haddii kale dee adaan anigu ciidna ma aqaana, markaa ciiddaan iloobaya. De marka ciidda inta halkaa dhigto ayaan dee dabada kaa geli doona haddaad niic niic kusoo qorto mar labaad. Waay, xaafadda State House-ka ee Axmed Ismaaciil Samatar ka hadlay, horta ciid wanaagsan baad leeyahay. Intiina caadigaa waxaa xanuunsanaya anigu lama hadlayo, intiina caadigaa ciid wanaagsan. Ubaxana soo dira, shaashadana inoo garaaca. Waay, waa qubanaha caawa. Waxa weeye war baan anigu siinay meesha, anigu war baan dadka inaan war siiyaan usoo fadhiistay, warkana waad siina, waanaan baxaya insha Allah, waan degdegaya haddii lahaa. Waay, timaha soo xirxirinaya, raysalaha tegaya. Markaa maadaama ciid tahay waa isu soo shidaya, waa isu soo shidaya. Odaygu suudhkiisii cusbaabuu soo qaatay, shaadh cusub, tay cusub, macnaha suudhkiisu kusoo gelaya. Markaa waa soo xiiranaya wax yar kadib. Waay, halkaasna loofkana soo dira. Waay, waa mahadsantihin. Marka niyow, horta Axmed Ismaaciil Samatar aan ka imaado. Waxa weeye horta Ceeri Gaabaan gelaya, Ceeri Gaabaan gelaya. Axmed Ismaaciil Samatar iyo xaafaduhu tegay waa ka hadli doonaa. Horta niyow, meeshii Ceeri Gaaba ahayd markii hore haddaan idinku lahaa 3 kilomitir baa loo soo jiraa. Codkayga caadi ma loo maqlaya? Codkayga caadi ma loo maqlaya? Bal soo sheega. Magaaladii Ceere Gaabo afarta dhinacba horta Axmed Ismaaciil aan iska qaaday, odaygaan iska qaaday suga. War odaygaan iska qaaday suga, ii kaadiya. Ma maqlaysaan? Muraayadanna iga bixi. Odaygii Axmed Ismaaciil Samatar, odaygii Axmed Ismaaciil Samatara halkaa inaga dhig horta, isaga waa soo noqon doonaa. Waa ninkaas madeeqa loo cobaa, waa ninkaa falogareeye, ninkaa Surre Mareexaankii baa ka adkaaday, falogareeye Surre. Surre waxaan soo jira waa niman adag. Surre niman adag baan u haystay, Mareexaan baa eriiday dhammaantood. Waay, war waa iska kafta, intaas waa iska kaftan, Ilaahay kala qaboojiye. Waay, horta magaalada Ceere Gaabo ahayd baan ka hadlaya anugu niyow. Waxa weeye magaalada Ceere Gaabo markii hore 3 kilomitir baa loo jira baan lahaa. Niyow, meeshii horta magaalada sida warka aan ku hayo, meelo badan baa magaranaysaa laysku hareeray, oo macnaha magaaladaasi waxaa u muuqataa mid berri ama saa dambe ay wax ka dhacayaan oo dagaal iyo waxaas ay ka dhacayaan ayaa horta u muuqataa. Horta intaas waa qodob. Ninkii Muusena waa arkayseen, hub buu soo bandhigay. Horta ninkii Muuse hubkii aad arkayseen baraha bulshada ma garanaysaay ilaa shalayto la keenayey. Anigu markii hore waxaan islahaa waa hub xilli hore lasoo bandhigay oo hub baan u haystay, hubabkii berigii hore lasoo bandhigi jiray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hubkii uu soo bandhigay Muuse waa hub uu ka helay Etoobiya iyo waddamadan jaarka ah uu ka soo qaatay weeyaan. Isagu dagaal buu horta berri soo qaadaya. Arrintaa waxaan u sheegayaa SSC. SSC Ceer Gaabo ayaa idinku ayaa iminka u dhowdihiin saan warka ku hayo. Laakiin ninkii Muuse isagu wuxuu rabaa, anigu fariin, anigu wax dhexdhexaad baan barnaamij ka hay, barnaamij wal oo wara oo sheegayo dhexdhexaad baan ka hay. Aniga yaan lay odhanin Mawlidoo reer baa tahaye, ma reer baad u hadlaysaa? Reerna uma hadlay anugu, runtaan laakiin ka hadlaya, maadaama anigu ma garanaysaa dadka aan war siinayo oo aniga dee dadku war bay isoo doontaan. Wax kale aniga ninka iyo naag la caawinaya iyo heblaaye iyo waxaas aniga layma soo doorto. Meeshan war baan ka sii daayaa. Nin saxafiyaan ahay oo double master ah oo aqoon-yahan oo wax bartay. Markaa ayaan igu qaata. Horta Ceeri Gaabo waxa weeye dhinac walba waa laga joogaa magaalada Ceeri Gaabo saa warka ku hayo. Muusena hubkan uu soo bandhigay iyo ikaadi Ibraahim ikaadi iyo shaashada garaaca, saaxiib, shaashada garaaca, 300 shaashada garaaca. Ciidankan uu Muuse soo bandhigay iyo hubkan uu soo bandhigayna iyagana waan ka hadli doonaa. Laakiin horta Ceeri Gaabo ayaan ka horreynaya, Ceeri Gaabaan ka horreeyo. Ceeri Gaabo magaaladaas markii hore way deganayd, magaalo iska degan bay ahayd siyaasad ahaan, wax dhibaatiyi kama jirin. Waxaa dhacday in dhalinyaro lagu xidhxidhay. Dagaalkan muxuu dhacaya haddii dadku isweydiiyaan? Dadka waxaan jecelahay inaan uga jawaabo maxaa sababaya dagaalka in magaaladii Ceerigaabo la hareereeyo oo wax yar ay qarka u saarantahay in caawaba lasoo galo ama habeen daba lasoo galo ama u aragtaan meeshaasoo qiiqaysa oo laisku laynayo. Waxaa sabab u ah dhalinyaradii la xidhxidhay ee lagu xidhxidhay magaalada Ceerigaabo ee gaadhaysay boqolka iyo dhowr iyo labaatanka ah ayaa sabab u ah. Nimankaas SSC na way soo duuleen, waxaana yidhaahdeen dhalinyartii waa in si deg dega loo sii daaya bay fariimahaasay sheegeen. Garaadkoodu wuu hadlayey, waxaanu caddeeyey In dhalinyarada haddii la sii dayn waayo ay Ceerigaabo soo gelayaan. Horta nimankii waa dul fadhiyaan Ceerigaabo. Taas waa taas, qodobkaas waa saas. Xisbiyadiina, xisbiyada qaarna ilaa hadda, xisbiya deegaanada ka soo jeedaana ilaa hadda doorasho iyo niika iyo durbaan bay wadaan. Xataa dadka deegaankaasa ee deegaanadii laga soo doortay, dadka xataa ma wacyigelinayaan oo ma odhanayaan war wax iska difaaca iyo arrimaha danka ma laha dadkaas. Xisbiyada weli mucaaradka ka hadlaya waxaad mooddaa inaanay dan ka lahayn doorasho iyo waxa ay ku jeedaan. Doorashadana Muuse filinkeeda maba hayaba. Doorasho iyo magaranaysa waqti baa la qabanayaana. Muuse been anigu idiin sheegi maaye, waxbana iska qarin maaye. Muuse doorashana dagaalkan imika ciidankan uu ururiyeyna waan ka hadli doonaa ujeedkiisa, laakiin qodobka hore aan ku socdo. Marka xisbiyada waxaan u sheegay, adeerayaal, dadkan aad leedihiin na doorta ee noo codeeya, maxay codeeyaan? Waa dad la dul fadhiye. Meesha dagaal baa ka jire, codkan aad raadinaysaan muxuu yihi? Dadkan caqligooda anigu markaan qiimeeyey waxa aan is leeyahay waa dad cawaana, waa dad ay doorasha kaga dhegtay iyo madaxtooyadaanu sii gelaynaa iyo waa lagu jiraa. Qaar baa ilaa hadda, believe me or not, dadka qaar baa waxay ku leeyihin haddaynu nahay Garxaajis madaxtooyadaynu ku jirnaa, Ciraa ku jira. War dhegaysta, niyo dad weelan baa tihin, madaxtooyena kuma jirtaan. Meel madaxtooyo ma garanaysaa maanta la raadiyana ma aha. Deegaanadii baa la dul fadhiyaa. Ceerigaabo 3 kilomitir oo quraa loo jira, weliba 2 kilomitir iyo bar baa loo jiraa, maaha 3 kilomitir maaha ayaa loo jiraa. Dadka deegaankaasa waxaan u sheegaynaa, adeeray dhegeysta, weliba reer Ceerigaabo dhan baan ka hadlaya anigu caawa. Reer Ceerigaabo si gaar gaara lama hadlayo, reer Ceer Gaabaan ka hadlaya, magaca Ceer Gaabaan isticmaalaya. Waxaan haddaba idiin sheegaya, maanta berri waa iid, berri waa iid. Iiddana waa taqaanaayo wax walba way dhacaan. 100 iidood baa magarasa la iska dhex qadeeyey, jimcaan laga xishoon. Dadkaa dadkooda ha loo sii daayaan in badan yidhi. Mar haddiiba dadkaa sii dan weydaan oo dadkii Muuse uu xidhay, Muusena uu rabo meeshan inuu dagaal ka dhaco, horta dagaalkii uu Muuse sugayey berri buu dhacaya ama saadan buu dhacaya. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya xisbiyada mucaaridka, waxaan sheegaya meel aanay doorashaba ool, meel aan magaraysaa jawi macnaha markaad when you are talking about election, markaad doorasho ka hadlayso, waxaa la eegaa jawi. Jawi doorasho ma jiraa baa la eegaa. Horta jawi doorasho ma jiraa? Meelaan jawi doorasho jirin, meelaan magaraysaa qiiqaysa, meel deegaankii la dul fadhiyo oo wax yar loo jiro, meel magaranaysaa laga qaxayo, meel dhibaato ka jirto, doorasha, doorasho, doorasho, doorasho. Fuck you baan ku leeyahay niyow. Fuck you. What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Waa nagaa mustoqayo doon ku dhan. Qof doorasho ka hadli kara lama arki karo. Nobody ka hadli karaa ma jiro. Soo mad gar. Waayo Muuse ayaa iska qaban laydeen. Ma fahamti? Ninkanna gaadiid buu urursaday. Horta ciid wanaagsan baad leeyahay, ciid wanaagsan. Meeg toos ayaanan qaadanay, asdejiyo, asdejinayaa. Ciid wanaagsan, raallahada, raallahada. Waayo, raallahada waa halkaa ku degdegay. Waa niyo midaad ii sheegay. Horta Dhulbahantana midaanu sheegay. Dhulbahantow, horta Muuse hubkii shalayta la soo sawireeyey, kaarayaashii muxuu ahaa, waxay ahaayeen baan filaya, kaarayaashu ma afar bay ahaayeen mise saddex? Bal sugaa soo saaray, sug. Waay, aan bal shidee suga. Horta kaarayaashu malaa ilaa afar bay ahaayeen baan filaya, afar kaare yarkaadi sax, afar kaare iyo magaranaysaay dhowr gaadhi oo magaranaysaay qabaala. Waa wixii anigu shalta arkay. Gawaadhidii lasoo sawiray, horta dadka qaar baa moodaya inay Gabiilay yaallaan. Gawaadhidani Gabiilay ma yaallaani, oo dee tignikadan Muuse meeshuu ku urursanaya anaa idiin sheegay. Tignikadanna kolley horta innaga waa laynagula dagaalamaya. Innaga macnaha haysodhaninuun tignikadan Muuse ma Dhulbahantuu haystaa mise innagu inoo haystaa? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal aad iyo aad in looga jawaabo ay muhiim tahay. Tiknikadii shalayta lasoo duubay, horta waxaa soo duubay wiil yaroo ka shaqeeya TV-ga la yidhaahdo Horyaal ayaa soo duubay. Meesha laga soo duubayna waa deegaankan u dhow, magarasa cid u haysto waa la iska garan doonaa. Deegaankan u dhow maaragtay Madheera, waayo dhirtaan anigu garanaya, dhirtan garanaya, meel buuro leeyahayd. Meeshu maaha Gabiley iyo eeryada maaha. Dadka qaar baa kule waa Gabiley agteeda, Gabiley maaha. Meeshu waa buuraley, waa dhagxaan, waa dhagaxyo madow, waa dhagax case.
Meesha markaa waxa weeye waa meeshan Madheera, maaragta Madheera, jeelka Madheera, buurahan xaggan ka dambeeya ee Abdaalna.